Kulan habboon daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan ba, halkani waa Xogta Qarsoon. Kula soo dhowaada warar iyo xogowahan xilligeedii hayno ay ka mid yihiin: Hooyo Hibaaq Cabdilaahi Cilmi oo si naxdin leh loogu dilay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Muuqaal saamayn leh oo muujinaya isu soo dhowaanshaha ee Xaaji Maxamed Aw Siciid, ganacsadaha weyn ee reer Somaliland iyo sidoo kale dalka Jabuuti, iyo madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada si weyn loogu falanqeeyey arrintaasi ee warbixin ayaan idinka haynaa. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirana wuxuu safar ugu baxayaa dalka Maraykanka. Nin Soomaaliya oo lagu xukumay 28 sano oo xabsi ah kiiska Feeding Our Future awgeed. Qodobadaasi ayaan halkan kusoo gudbin doonaa daawadayaal, ku soo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Allah u naxariiste ee hooyo Hibaaq Cabdilaahi Cilmi ayaa maanta ku geeriyootay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, kadib markii ay xabadi madaxa kaga dhacday, taasi oo uu ka daba riday askari ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gaadhi ay markaasi saarnayd oo ay ka mid ahayd rakaabka ee saarnaa gaadhigaasi. Marxuumadda ayaa ka mid ahayd dadka rakaab ah oo ku safrayay baabuur u socday magaalada Hargeysa, sida ay xaqiijiyeen goobjoogayaal rakaab ah oo saarnaa gaadhiga. Askariga wuxuu darawalka u sheegay in gaadhigu buuxo, balse markii baabuurku dhaqaaqay ayuu xabad ka daba riday, taasi oo si xun ee ugu dhacday hooye Hibaaq, isla markiiba sababtay dhimashadeeda. Falka naxdinta le ayaa ka dhacay meel u dhow ee waddada galbeed ee magaalada Berbera, dhanka loo maro Hargeysa. Askarigan oo ka tirsan guutada 12aad ee ciidanka militariga Somaliland ee gobolka Togdheer ayaa lagu eedeeyey inuu geystay dilkaasi. Askarigan oo lagu magacaabo Maxamed Maxamuud Diiriye ayaa haatan lagu hayaa xabsiga dhexe ee magaalada Berbera, halkaasi oo lagu hayo baadhitaan ku saabsan falkiisa. Dhinaca kale, taliska ciidanka booliska Somaliland ayaa si rasmiya uga hadlay dhacdadan, iyagoo ku sheegay war rasmiya oo ku yidhi: Ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gacanta ku dhigay nin ku eedeysan inuu saaka gabadh ku dilay magaalada Berbera ee gobolka Saaxil. Taliska ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu xaqiijinayaa in eedeysanahan gacanta ku hayo, kiiskiisana uu baadhayo. Baadhistu markay dhammaatana natiijada waxaa loo gudbin doonaa hay-adaha garsoorka. Dhacdadan ayaa si weyn u gulgeshay dareenka shacabka, iyadoo si weyn ee loogu faaqiday baraha bulshada iyo warbaahinta gudaha. Dad badan ayaa ku baaqaya in cadaaladda si deg deg ah loo horkeeno askariga falkaasi geystay, iyadoo la xasuusinayo baahida loo qabo in la ilaaliyo nafta shacabka iyo mas-uuliyadda ka saaran ee ciidanka qaranka ee ilaalinta shacabka aan hubaysnayn. Marxuumad Hibaaq Cabdilaahi Cilmi waxay noqonaysaa mid ka mid ah dadkii ugu dambeeyey ee ku dhinta gacan ciidan oo hubaysan, taasoo su-aal ka keenaysa heerka anshaxa iyo xakamaynta ciidanka marka ay la macaamilayaan dadka rayidka. Muuqaal si weyn u dhaliyey hadalhayn weyn ayaa maanta qabsaday baraha bulshada, kadib markii la arkay ganacsadaha caanka ee reer Somaliland iyo Jabuuti ee Xaaji Maxamed Aw Siciid iyo madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo si diiran ee laabta isku gelinaya, una muuqda kuwa iska cafiyey khilaafkii siyaasadeed ee hore ee u kala fogeeyey. Labada mas-uul ayaa hore ugu kala aragti ee duwanaaday doorashadii madaxtooyada ee ugu dambeysay, taasi oo Xaaji Maxamed Aw Siciid uu si cad u taageeray murashaxa mucaaridka ahaa ee maanta madaxweynaha dalka ah, waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire, halka Muuse Biixi Cabdi isagu mar kale isna tartankaasi uu ka qayb galay. Taasi waxay markaasi abuurtay xurguf siyaasadeed oo si weyn uga dhex muuqatay ololihii xilligaasi socday. Muuqaalka faafay ayaa lagu duubay munaasabad meher oo loo sameeyey wiilka uu dhalay madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Muuse Biixi Cabdi, waxaana ka soo qayb galay boqolaal marti sharaf ah oo isugu jiray salaadiin, siyaasiyiin, ganacsato, fanaaniin, wariyayaal iyo saraakiil ciidan. Munaasabaddan waxa ay isu beddeshay goob kulmisay wejiyo badan oo aan baryahan isarkin. Falcelin ballaadhan ama baraha bulshada ayaa si weyn loogu falanqeeyey muuqaalkan, iyadoo dad badan ay tusaale usoo qaateen in siyaasaddu tahay mid isbeddesha, balse xidhiirka dhiigga deegaanka iyo walaaltinimadu ay yihiin kuwo aan la jebin karin. Qaar ka mid ah falcelinta bulshada ayaa tilmaamaysa in tani tahay tusaale wanaagsan oo kudayasho mudan in siyaasiyiin kale ee aragti duwanaa isla jaan qaadi karaan marka ay danta noocan oo kale ay timaado. Isku soo wada duubo, dhacdadan waxaa laga baran karaa in siyaasaddu tahay mid isrogrogaysa, islamarkaana aanay noqon karin sabab lagu burburiyo xidhiidhka qoys, qabiil ama deegaan. Isu soo dhowaanshaha Xaaji Maxamed Aw Siciid iyo Muuse Biixi Cabdi ayaana noqonaya fariin xooggan oo bulshada u sheegaysa xurgufta siyaasiga ahi way dhammaataa, laakiinse wada dhalashadu ma dhammaato. Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa la filayaa inuu safar rasmi ah uu ugu baxo dalka Maraykanka, sida ay warar hoose xaqiijinayaan. Safarka madaxweynaha ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee madaxweyne Ciro ku tago dalka Maraykanka tan iyo intii uu xilka la wareegay. Safarka oo ah mid hore loo qorsheeyey ayaa ku soo beegmaya iyadoo la dareemayo isbeddel muuqda oo ku yimid xidhiirka siyaasadeed ee u dhexeeya Hargeysa iyo Washington. Ilo ku dhow madaxtooyada Somaliland ayaa sheegay in socdaalku salka ku hayo kobcinta xidhiirka labada geesoodka ah, iyadoo qorshuhu tahay in madaxweynaha iyo wafdiga ay la kulmaan mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda Maraykanka. Inta lagu guda jiray booqashada madaxweynaha Somaliland ayaa la filayaa inuu la kulmo jaaliyadda Somaliland ee ku nool Maraykanka, isagoo uga warbixin doona xaaladda guud ee dalka iyo dadaalada socda ee la xidhiidha helitaanka aqoonsi caalamiya. Madaxweyne Ciro oo dhowaan wareysi gaara siiyey warbaahinta caalamiga ah ee Bloomberg ayaa shaaca ka qaaday in Somaliland ay diyaar u tahay inay Maraykanka siiso saldhig military, iyadoo Somaliland markaasi ay ku bedelinayso aqoonsi. Inkastoo aan weli si rasmi ah loo shaacin xaqiiqda madaxweynaha ee safarka uu baxayo, haddana waxaa la filayaa in socdaalkani uu noqdo mid taariikhiya oo kor u qaada aragtida caalamka ee ku aadan Somaliland, gaar ahaan dhinacyada amniga, iskaashiga gobolka iyo dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu raadinaya aqoonsi buuxa. Safarka ayaa imanaya xilli gobolka Geeska Afrika uu yahay mid sii murgaya, iyadoo dalal badan oo ay ku tartamayaan saameynta dhanka istaraatiijiyadda amniga. Somalilandna ayaa isku dayeysa inay ka faa'iideysato ee goobta ay ku taallo si ay u hesho xidhiir diblomaasiyadeed oo qoto dheer iyo taageero caalamiya. Maxkamadda federaal oo ku taala magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka ayaa 28 sano oo xadhiga ku xukuntay Cabdicasiis Faarax oo ka mid ahaa eedeysanayaasha ugu weyn ee kiiska musuqmaasuqa baahsan lala xidhiidhiyey ee barnaamijka qaybinta Feeding Our Future. Cabdicasiis Faarax ayaa lagu helay 23 dacwadood oo ay ka mid yihiin xatooyo, lacag maydhis iyo laaluush ee lagu bixiyey barnaamijka federaal ah. Lacagtuna waxay gaadhaysaa in ka badan 40 milyan, sida ay sheegtay maxkamaddu. Garsoore Nancy Brasel ayaa sheegtay inaysan jirin sabab cad oo loogu micnayn karo ficilada Faarax marka laga reebo hunguri aan xad lahayn. Dacwadoogayaasha ayaa tilmaamay in Faarax uu ka mid ahaa hormuudka tuugo musuqmaasuqday lacag gaadhaysa 300 oo milyan, taasoo ahayd mid loogu talagalay in lagu caawiyo carruurta danyarta ah ee uu saameeyey cudurkii COVID-19. Faarax oo lagu eedeeyey inuu lacago badan u diray Kenya iyo meelo kale ayaa sidoo kale qirtay inuu isku dayey inuu laaluusho xubin ka tirsan guddiga garsoorayaasha intii lagu guda jiray dhegeysiga dacwaddiisa. Kiiskan ayaa ka mid noqday fadeexadaha dhaqaalaha ee ugu weyn ee abid ee ka dhaca gobolka Minnesota. Mas-uuliyiinta xeer ilaalinta ayaana sheegay in xukunka uu sahli doono dowladda federaalka inay hantida Faarax la wareegto si dib loogu celiyo shacabka laga xaday. Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeya warar iyo xogo waxaa waqtigan idin haynay, waana ku mahadsantihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta Xogta Qarsoon.